Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa chicken curry aan inaba caadi ahayn iyo bariiskaas cada ujeedaan. Waa casho yaroo simple ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya insha Allah. Casho yaroo isku dheelitiran oo maasha Allah waaye, ka faa'iidaysta. Meeshan waxaan ku haystaa digaag oo kiilo iyo bar ah. Waxaa waaye digaag oon fridgeka kasoo bixiye waaye. Marka asxaabta, waxaa waaye xawaajiyaal kala duwanaa rabaa inaan ku darsado, ila socda. Inta waxaan ku haystaa xawaaji. Xawaajiga waxaa kusoo darsanayaa qaadadaas afkeeda hore buuxo, waa kaasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa chicken masala. Chicken masala waa u badsan kartaa hadaa rabtid, haddii rabtid waxyaraa ku dareysaa, wakaasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaaji kaari oon badnayn, asagana wakaa u dhamaaday, waxyaraa kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa waxyar oo paprika ah, paprika ama barbarooniga shiidan oo gaduudka ah, waxyaraa ku dareysaa. Xawaajiyaasha wixii aa heli kartid unbaa ku dareysaa carfiska, laakiin chicken masalaha qasab waaye. Inta waxaan ku haystaa filfil waaye asxaabey, filfil shiidan, maraq digaag jabaa kusoo daray, waa ujeedeen. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada qiyaasteeda mabadno, wax kugu filan adiga ayaa ku darsanaysa qiyaastaada. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa yogurt ama curd saa u taqaanidba. Yogurtka waxyar waaye, isaga ma badno. Haddii rabta caano garoora kusoo dareysaa, qasab maaha yogurt inaa haysatid. Sidoo kale toonaan kusoo daray, toonta laba xabaa soo tumay ahayd. Sidoo kale basalaa kusoo daadiyay asxaabta. Basasha waxaan ku jecla caraf bay kaaga dhigaysaa. Intaas ayaa haddana isku qaseynaa. Gacmahaadoo nadiifa isticmaaleysaa, qaado wax ma gadgedinayso. Marka waxaa waxyaroo saliidaan kusoo daray asxaabta, ujeedeenba. Hadda waxaa waaye si fiican isku dhexgelinaya kor iyo hoos ya ilaa ay xawaajiyaasha ka dhexgalaan, kor iyo hoosa u gedinaya asxaabta. Chickenka carfiska le waaye, carfiska oo wax fiican ku dartid caraf bay noqonaysaa. Marka hadda saa ujeediinba waa isku gedgediyey si fiican. Waxaa sameynayaa, diyaar waaye, daboola soo saaraya asxaabta. Waxay yaaleysaa ilaa adiga 30 daqiiqo. Waxaa waaye waxaa rabaa xawaajiyaasha inay dhexda ka galaan. Marka insha Allah diyaar waaye, hadda daboola saaraya, insha Allah isku soo laabaneynaa. Birtaasaan dabka soo saartay asxaabta, 30 daqiiqa maqnaa. Saliidaan kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan basal iyo yaanyo kusoo daro. Basasha qiyaasteeda waa hal xabo, ma badno, yacni medium waaye. Basashaas ayaa shiileysaa, kabacdi yaanyo aa soo xoqday ayaad kusoo dareysaa, ama yaanyo caadi ah aa soo jarjartay. Yaanyada laba xabay ahayd asxaabta, waatana laba xaba caadi usoo xoqe waaye. Haddana waan isku gedgedinayaa, daboolan saarayaa. Yaanyada 3 daqiiqay ku kartaa, daboolka saaraya insha Allah. Markii isku karto ayaan isku soo laabaneynaa, waxyaabihii kalena gadaal oga darsanaynaa. Waa kana asxaabey, after 3 minutes saan bay noqotay yaanyadii, way isku shiilmeen ayadii basashii. Hadda waxaan soo diyaarinayaa digaagii aa ujeedeen. Digaagaasaa rabaa inaan inta gab kusoo siiyo. Waxaa waaye isku shiilmayaan, ma garate. Marka waa kaasa, digaaga 30 daqiiqo ayuu yaalay, carfiska dhan way dhexday ka galeen, yani carafta xawaajiyaasha gudaha ayay ka galeen. Markaan diyaar waaye, waa isku gadgadinayaa. Kabacdi maxay ahayd, wax yaroo biyo ayaan kusoo shubaya, waayo digaaga waxaa la rabaa inuu karo, wax yaruu maraq lahaado, yacni maraq kaari haddaa maqashid maraq waaye. Marka insha Allah maraqaa rabnaa inuu nooga soo baxo insha Allah, saas u ogaada. Daboolka ayaan gab u siinayaa, waxyar cusbaan ku daraya, laakiin intaan daboolin. Haddii aa rabtid xawaajiyaal kale waa kusoo dari kartaa. Kani waxaa waaye yaanyo shiishiid, si uu kalar qurux badan kugu sii noqdo shiishiid baad ku dareysaa, maasha Allah, dhadhan fiicanna waa u yeeleysaa. Markaasaa shiishiidii waa kusoo daray, waa ku gedgedinayaa. Koob buuxo oo biyo ah ayaan ku darsanaya insha Allah. Biyaha ku darin asxaabta, koodii hore daboolkan saaraya. Waa kana, waa usoo laabtay, 3 daqiiqa camal isku huurinayay. Wax yar oo toon ah ayaan korka uga soo daadshay. Waxaa waaye toonta caraf bay ka dhigaysaa. Haddaa biyihii kusoo daraya. Marka koob buuxa waaye asxaabta.
Waa kasaa, dab gaaban aan ku karin doonaa, balse waxaa waa daboola saara. Dhadhanka cusbadana waa iska fiirinaysaa. Haddii cusbada ku yartaa waa ku dareysaa, haddii aa rabin cusbo badan waa iska dayn kartaa. Marka hadda digaaga ma karsano, marka waqti buu rabaa inaad siisid. Dabool baa gab ku siinaya. Waxaan ka maqnaanayaa 30 daqiiqo kaamil ah, asxaabta. Insha Allah markuu si fiican u karo, uu yaro gursado, biyaha yaraadaan, ayaynu isku soo laabanaynaa. Saas u ogaada. Waa kana, asxaabteyda, 30 minute ayaa ka maqnaa dabkan. Waad ujeediin suu noqday digaaga, wuu karay koley. Insha Allah waa idin tusayaa. Saa ujeediinba, hadda maraqi wakaa, dhiindhiin buu noqday, isaga dhan wuu iswataa, maasha Allah. Waa gadgadineysaa carfiska yar, carfis baad usoo diyaarsanaysaa waxaan badnayn. Haddii rabtid kabsar caleen bes ayaa korka uga daadineysaa, haddii aa rabtidne waxyar oo basal ah iyo barbarooni ayaad korka uga soo daadineysaa. Kaali iska arag waay, maasha Allah. Hadda diyaar waay, asxaabta, maraqan wuu karay, wax u dhiman ma lahan. Yaa waa ujeediin, waana loo baahanya inuu maraqaas lahaado because bariis cadaa lagu cunayaa. Chicken curry waa, insha Allah, saas ogaada, asxaabteeda. Dabka waa kasoo damiyey. Inta waxaan ku haystaa saxan aan bariis kusoo shubay. Maasha Allah, waa kana digaagii. Yaa gees ayaa kasoo saareysaa. Waxaa waaye isku baxayaan, ma garatay, bariis cad iyo digaag, maasha Allah. Haddii aad korka ayaa uga daadin kartaa, haddii rabtina saan ayaa sameyneysaa, gees ayaad uga daadineysaa. Qurux, maasha Allah. Casho isku dhaylo tiran oo dhammaystiran oo dhadhan macaan le waaye. Kasoo tuuraa ku dhihi lahaa. Videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Insha Allah waxyaaba badanaa soo socdaan. Stay tune. Gambaleelka furta haddaa igu cusubtihiin, haddaa hore iila joogtayna like-ta yaa aan ka dareemo, insha Allah. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan saa iila socoteen, asxaabi. Waa kaasaa saxankan, maasha Allah. Miiska hadaa saartid, qurux, kaaliska arag, casho heer sare waaya. Insha Allah soo tijaabiyaa ku dhihi lahaa. Chickenkan caadi ma ahan. Noocyo badan chicken waa idiin soo geliyay, balse kan yaa uu idinku cusub yaa. Insha Allah soo tijaabiya chicken currygan, dhadhan macaan buu leeyahay. Wax yaroo kabsar caleena korka uga soo daadiyay. Videogan hadduu idin cajabgeliyo, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Wax yaroo basbaas ah iyo muus ayaa usoo diyaarsanaysaa iyo cabitaan. Kaaliska arag, casho yaroo dhammaystiran. Intaan video aan video isku kulmeen, siyaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.